Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah Faysal Cali Waraabe oo ka dalbaday Madaxweyne Muuse Biixi in ku-xigeenkiisa Saylici xilka uu ku wareejiyo. Xiisadda ka dhexaysa dowlad deegaanka iyo Muuse Biixi oo cirka isku shareertay iyo reer Somaliland oo wadnaha farta ku haya. Maraykanka oo si weyn u bahdilay, diidayna codsi weyn uga yimid dowladda federaalk Soomaaliya. Xog qarsoodi ah oo laga helayo sababta Siciid Deni uu ku diidan yahay ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran. Iyo nin ajnabi ah oo Al-Shabaab ka tirsanaa oo isku qarxiyey gudaha dalka Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay iyadoo xiisadda Laascaanood ay sii xoogaysanayso, Muuse Biixi Cabdina uu ku fashilmay in ciidamadiisa ay dib ula wareegaan magaalada. Waxaa warar soo baxaya ay tilmaamayaan in Muuse lagu cadaadinayo xilligan in gebi ahaanba xilka uu iska casilo, islamarkaana waxaa loo soo jeedinayaa ku-xigeenkiisa Saylici in xilka si rasmi ah uu ugu wareejiyo. Dadka arrintan sida weyn u taageersan waxaa ka mid ah siyaasiga mucaaradka ah ee xisbiga Wadani, waa xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, kaasi oo tilmaamay in uu ka dalbanayo Muuse Biixi Cabdi, maadaama uu ku fashilmay hoggaanka maamulka Somaliland, in saaxiibkiisa Saylici si raganimo leh xilka uu ugu wareejiyo. Waxa uu ka hadlay siyaasigan Faysal Cali Waraabe in xiriirkii aadka u wanaagsanaa ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland meeshii ugu xumeyd uu gaaray, ayna cabsi qabaan shacabweynaha Somaliland in weeraro ay uga yimaadaan ciidamada Liyu Booliiska, maadaama been laga sheegay oo la yidhi waxay ka dagaalamayaan dhinaca gobolka Sool. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in dagaalka ka socda Laascaanood dhibaato xooggan uu u keenay maamulka Somaliland, Muuse Biixi iyo taageerayaashiisana arrintaasi ay ka dambeeyaan. Sidoo kale waxyaabaha uu ku doodayo Faysal ayaa waxaa ka mid ah in gebi ahaanba Muuse uu ku fashilmay hogaaminta Somaliland oo ay tahay in dhiig cusub loo sameeyo maamulka, haddii loo dhiibo Saylicina wax walba ay isbedeli karaan. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu wajahayaa mowjado siyaasadeed oo aad u xoogan, kuwaasi oo marba marka ka dambeysa u muuqda in gidaar uu kula dhacayo, dadna eedeen uu u jeedinayo marka loo eego colaadda ka socota magaalada Laascaanood. Al-Shabaab ayuu ku eedeeyey, wuxuu ku eedeeyey mas-uuliyiin horey Soomaaliya xilal uga soo qabtay iyo kuwa Puntland xilal ka soo qabtay iyo kuwa haatan xilalka haya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayuu ku eedeeyey guud ahaan qolqolotooyinka amni ee ka socda magaalada Laascaanood, isaga oo Muuse Biixi marba cid farta ku fiiqaya. Guud ahaanna wuxuu u arkaa in Muuse Biixi xilligan la doonayo burburinta maamulka Somaliland. Ciidamo badan ayaa uga dhintay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, kuwo badan ayaa uga dhaawacmay, saraakiil ayaa laga dilay, kuwo kalena waa laga dhaawacay. Hubkii ugu badnaa ayaa laga qabtay deegaano iyo xeryo ay joogeen ciidamadiisa ayay dib uga gurteen oo lagala wareegay. Waxaana kasoo goostay mas-uuliyiin muhiim ah oo horey xilal uga hayay Somaliland, sida guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo haatan saldhigtay Sool, Sanaag iyo Cayn, inkastoo maalmihii aynu kasoo gudubnay uu ku sugnaa Jigjiga. Sidoo kale xildhibaano muhiim ahaa ayaa isaga soo tegay garabka Muuse Biixi, islamarkaana doortay inay difaacaan shacabka duriyadda ee iyagu ah kuwa u dagaalama xaqooda ee Daraawiishta. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in Muuse Biixi Cabdi cadaadiska dibadda ka haysto uu uga sii daran yahay kan gudaha uga imaanaya. Hadalka Faysal Cali Waraabe ayaa kusoo aaday xilli maalmo ka hor uu sheegay in ciidamada qaranka, sida uu hadalka u dhigay, ay ku garab istaagayaan dagaalka ka dhanka ah Sool, Sanaag iyo Cayn dadka kasoo jeeda, isaga oo yiri waa lagu soo duulay Somaliland, duulitaanka lagu soo duulayna waa inaan iska dhicinaa, maxaa yeelay ayuu yidhi Somaliland jiritaankeeda ayaa khatar ku jira. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka gaabsatay ka hadlidda arrintan. Maamulka Puntland ayaa iska fogeeyey eedeymo dhowr ah oo uga yimid dhinaca Somaliland oo la xiriira in dagaalku iyagu ay wax ka qorsheynayaan. Xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa lagu ogaaday sababta xilligan uu ku diidan yahay Saciid Cabdulaahi Deni ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran oo Baydhabo ka dhici doona. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmi ah u diiday ka qaybgalka shirka madaxda dowladda federaalk iyo Maamulada oo Baydhabo ay martigelinayso Maaj 15-keeda 2023-ka, sida ay ogaatay warbaahinta. Madaxweynaha Puntland oo muddo xileedkiisa ay bilooyin kooban uga harsan yihiin ayaa xaadiritaanka wadahadalladan masiiriga ah ka doorbiday karaarsiinta doorashada halka dhinac ee golayaasha deegaanka. Haddii doodiisu aysan ahayn mid shakhsiyadeed, danta Puntland waxay ku jirtaa inuu miiska wadahadalka geeyo qadiyadda uu ka gadoodsan yahay, ayaa warsidaha qaar ay daabacayaan, islamarkaana ilo aada uga dhow ay xaqiijiyeen. Faahfaahino madax bannaan oo laga helay darafyada ka shaqeynaya qabanqaabada wadaxaajoodka ayaa intaasi ku daraya in Dani uu gaashaanka ku dhuftay soo jeedino dhexdhexaadin gudaha iyo dibadda ah, uuna sheegay Xasan iyo Xamse inuusan la shaqayn karin. Hogaamiyaasha kale ee maamulada iyo madaxda federaalka ayaa la filayaa inay kasoo qayb galaan kulankan oo looga hadlayo inta badan dagaalka Shabaab ka dhana iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dhinacyadan, iyadoo loo arko in xilligan ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya diiradda saarayso wada shaqayn buuxda oo ay ku hesho maamul goboleedyada, laakiin fashilka ayaa sii xoogeysanaya.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika ayaa shaaciyey in dhowr jeer uu dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ka diiday fulinta weeraro xagga cirka ah oo lagu bartilmaameedsan lahaa maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan Africom oo ku sugan Baledogle ayaa u sheegay NBC in codsiyo badan ay ka diideen hubanti la'aan xagga dowladda federaalka Soomaaliya ay ka cabsi qabaan inay ku sameyso bartilmaameedyada. Hal weerar oo si qaldan u dhaca ayaa guuldarro noogu filan annaga iyo bahwadaagteena. Hal weerar oo si sax ah u dhaca ayaa guul noogu filan, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in saraakiisha dowladda ee hogaaminaya gulufka ka dhanka ah Shabaab ay dhowr jeer dalbadeen weeraro diyaaradaha droniska ah, laakiin ay ka gaabsadeen sababo la xiriira khasaaraha dadka rayidka soo gaari kara. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa wareysi siiyey TV-ga Al-Jazeera, wuxuuna sheegay in 8 bilood ay socdeen howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, gaar ahaan duqeymaha diyaaradahana ay kaalin weyn ku lahaayeen, isaga oo tilmaamay in xilligan weli wada shaqayn fiican ay ka haystaan dhinacyada Soomaaliya ka taageeraya dagaalka maleeshiyaadkan. Wuxuuna rajo wanaagsan ka muujiyey in sanadkan 2023-ka sanad xoreen uu u noqdo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab waxay sii daayeen muuqaal ay ku shaaciyeen nin ajnabi ah oo isku qarxiyey gudaha Soomaaliya. Waxay baahiyeen muuqaalka iyo sawirada Ramadaan Muwani oo isku qarxiyey xerada ciidamada dowladda federaalk ee deegaanka Bariire oo ka tirsan gobolka Jubbada waa Shabeellada Hoose. Weerarkaas ayaa ka dhacay bishii Abriil ee sanadka 2021-kii, waxaana ismiidaamintiisa hordhac u ahaa weerar ay ku qaadeen xerada ciidamada Gorgor ay ku sugnaayeen ee deegaanka Bariire, halkaasi oo xilligaas saraakiisha dowladda ay sheegeen inay ku jabiyeen ururka Al-Shabaab. Qorshaha weerarkaas waxa uu ahaa Shabaab inay kula wareegaan saadka ciidamada oo ka badan 30 tan, kaasi oo loogu talagalay ciidamada dowladda ee Awdheegle. Wax ka yar 24 saac ayuu yaalay saadkaas, hase yeeshee Shabaab ayaa isku dayey inay beegsadaan oo ay soo qaataan. Ciidamada dowladda ee ku sugnaa xerada ayaa iska difaacay weerarkaas ilaa waagu uu baryey subaxdii 3dii Abriil 2021-kii. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa askari kasta dallacsiiyey hal darajo maadaama ay ka hortageen in saadka.
Ciidanka u gacan galo kooxdan. Ramadaan Muwani ayaa Al-Shabaab dhexdooda looga yaqaanay Abdulxaq Al-Muhaajir, waxaana uu kasoo jeedaa wadanka Kenya. Lagu weeraray oo horey uga kala dhacay Ceel Baraf 2dii May 2022 iyo xarunta aqalka dowladda hoose ee Muqdisho 22kii Janwari 2023. Al-Shabaab waxay sheegeen inay fuliyeen dad ajnabi ah oo Kenya kasoo jeeda. Hase haatee waxaa loo arkaa in kooxda meeshii ugu xumeyd ay ka marayso weerarada ay ka fulinayaan gudaha dalka Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.